Barqa wanaagsan, si fiican u fiiri muuqaalkan. Waxaa aragtaa oo ishaad qabanaysaa waa askari ciidanka xoogga dalka ka mid a. Sidaan dhowr jeera ka dignay, madaxweynaha hadalkiisa dadaa xumeynayo u arkay in askarta ay isku dulmiyaan. Ma aha saas. Xasan Sheekh amaruu soo saaray, sax waa in la dhaqangeliyo, laakiin see loo dhaqangelinaa? Saana maya. Muuqaalkan marka hore gudbi si ugu yaraan nafta dadweynaha hadda meeshaas jooga aad arkaysid ee xaalad saas ay tahay, khataray gashay, khatar weynay gashay, si aysan u dhicin mar kale. Dadkuna ay naftigooda markay arkaan taagtaag nuucan, nin walba meesha u dhow ee uu ku dhuuma karo ku dhunto. Dadka xitaa waa degan yihiin, isma ilaaliyaan. Gudbi fariinta. Ninkan ujeedid wuxuu raacaa mooto bajaaj. Wax dhiba oo gaara oo u wada askariga ma laha. Ciidanka xoogga dalku ka mid yahay. Waxaa laga yaabaa inuu furmihii dagaal ka imaaday, legend yahay, qaranka usoo shaqeeyey. Waxaa aragnaa marka inuu mootadiisii tartiib iskaga ijaarinayo, dhib la-aan. Bajaaju uu la heshiinaa, xitaa bajaajtii ma xoogaayo. Saa ujeedid muuqaalka war iyo dhammaantiis, daqiiqado gudahood waxaa isbedelaya axwaashi, waxaana xaaladdu ay noqonaysaa sidan. Fiiri ninkan hadda muuqaalka saa u arkaysid, wuu iska socdaa, bajaaju iska sugaa, bajaajta waa imaane, way heshiinayaan, way ka wareegay, miduu la heshi mujeedaday, wuu la heshiiyey, bajaajliya u istaagay oo sharfay, wuu la hadlaa, qori kuma taagooyo. Ninka sidaas khiyaarnimada u degan iskaga socda oo bajaajlihii ay dhahay nin heshiiskii u socda, intii istaag, intii istaag wuu leeyahay. Waxaa kusoo kordegaya mar qura Cabdibile buuxo oo ciidan ay saaran yihiin oo jidka iska maraya. Qab waa kana ninkii, sidaana loo galaa. Marka fiiri ninka markuu arkay in 16 ku dhowaad rag ku dhow, qaarna ay dhinaca kale taagan yihiin oo ay kaamirooyinku qaban, qaarna ay asiga soo aadeen, wuxuu isku dayay nafta inuu difaacdo. Waxaa maxay yihiin uu leeyahay, shaftamya ciidan maba ahane, ku darees waaye, dharka isaga uu gashan yahay oo kale ay gashan yihiin, isku howlay u idman yihiin, isku qaranay difaacayaan, isku daday difaacayaan, laakiin waxaa la geliyey khatar. Marka qoriguu aaday, waa la qabtay, dhulkay seexiyeen, dhowr xabo waa laga gaarsiiyey, waa laga qaaday. Sidaa ujeeda muuqaalka, moobeelkiisa xitaa ninaa sii qaadanaya, moobeelkii ka fanayna xitaa midaa jeebka sii gashanaya. Mas-uuliyad daro waa markasaan. Waxay mas-uuliyad daro ku tahayna waxaa waaye, ciidankan waa isku ciidan. Ciidanka madaxweynaha amarkiisa inay khaldeen qaadashadiisa aan fahmayna. Macnihii madaxweynaha hubka dhigis hala sameeyo, qof hub ku qaadan kara male, laakiin ma dhihin madaxweynaha dadka dhexdooda ciidanka qof markay qori ka dhigayaan ha isku dagaalaan, ma dhihin. Mana rabin madaxweynaha in dad saas isku dilaan. Madaxweynaha wuxuu rabaa ninkaa mala arki, dabagal, meeluu tagaa ninka mugta firaaqa ah, dabagal, tartiib u qabo. Haddii kale qofka u nasteexay, u taga, warniyaho waxaan nahay nimankaas, amaraa soo baxay, waa og tahay, na soo raac, qorigaay kaama qaadin, na soo raac aan ku wadno. Ninka ma diidi karaba, nidaam sharci waaye.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5-ta ilaa 30-ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jaaniskaadii, ka faa'iidayso.
Waxyaabaha moogtaa nasteexo, ciidankana isku nasteexeeyana u baahanta, ciidanka inay xoog isku dayaan ma u baahna. Hadda dadkii meesha joogay waxaa ka dhacay kala carar. Kii bajaaj waday bajaajtiisu ku sheelaraystay, kii shacab ahaa lugaha kii ku gurgura karay aag u dhow waa gurgurtay, kii dukaan isku xiri karay waa isku xiray. Waxaasoo dhan waxay ku imaadeen qalqalgelinta ciidan kale oo kuwa dowladda ah oo askari ku daatay. Marka hadda wixii ka dambeeya wixii la fisho waxaa waa inay isqabadsiiyaan. Haddaa saan xal loo helay. Asalaamu calaykum.